Maalin dhoweyto, maalmo dhoweyto, waxyaabahan aadka u leeyahay waxaa ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland baa dowladda Jabuuti u fuushay, ilaa iyo amnigii Jabuuti bay ka hadleen oy gaadheen. Wax dee ka dhaca maha dowladnimada in siyaasiyiin dal kale ay ilaa xad nabadgelyada dalkaaga gudihiisa ay ka hadlaan, maha wax dee dowladnimada. Waxaan filayey oon in badan filosla malaa ninkay ka hadli doonaa, malaa britay saada bay ka hadli doonaa, inay dee dowladdu ka hadashaabeen markay siyaasiyiinta reer Somaliland xadka ka tallaabayaan. Waxaa dayna dowladdu iyadaa xidhiidh kale, iyadaa ummadda ka mas-uula, iyadaa dal ka mas-uula, iyadaa cilaaqaadka inoo dhexeeya waddamada kale ka mas-uula. Iyaday ahayd dee inay jawaab ka bixiso, iyaday ahayd inay ka hadasho. Jabuuti waxaa naga dhexeeya iskaashi xagga nabadgelyada ah. Maxay kugu aaminaysaa? Midda kale, erayada security-gu wax lagu kaftamo maaha, wax lagu kaftamo maaha. 200 oo inan baa ku filan Jabuuti, wax lagu kaftamo maaha. Dowladuhuna uma qaataan kaftan iyo ciyaare, run bay u qaataan, waanay ka falceliyaan. Dowladdeennu inaan meesha dad caadi joogin waxba kamay soo qaadin, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waxba kamay soo qaadin. Wayna jawaab ka bixiso, jawaab kaafiyaan ka eegaya oo siyaasiyiinteena la hadasho oy ka raali geliso dowladda Jabuuti. Juuq kamay odhan. Sidaynu ula macaamilayna biniaadmiga, dowladda sidaynu ula macaamilayna? Nin waliba hadduu dowladdu doono wuxuu doono iskaga idhaha, waa la isweydiin, biniaadmigu isweydiinaya yaa ka mas-uula dalkan dee horta yaa xukuma ilaa xad. Marka nabadgelyadaadii gudaha ay siyaasiyin waddan kale ka sheekeynayaan. Midda kale, weli miyaa aragteen mucaarid iyo muxaafidba siyaasiyiin reer Jabuutiya oo Somaliland wax ka sheegaya? Miyay dhacdo la maqlay? Waay, maxaa kuweyna nafka ka falay? Maxay xadka uga tallaabayaa? Xisbi baa tahay soo maahaa? Waxaa lagu doortay dowladda Somaliland ka jirta inaad dee la tarto, marna la tartanto, marna aad dhaliisho. Laguma diran shaqo ku taallana maa xidhiirka dowladaha kale inaga dhexeeya. Dowlad baa loo doortay inooga mas-uula, ama ha xumaatee ama ha wanaagsanaatee, ama ha saxsanaatee ama ha khaldanaatee. Adigu tee inaad dhaliili karaysa ood xaqu leedahay inaad dhaliisho oo lagugu daba taagan yahay oo lagugu taageeraya, laakiin inaad xadka ka talowdo maaha. Siyaasi loo kala baa ti macnaheedu saa waa in laysu fahma. Siyaasi loo kala ayaa tahay. Siyaasaddaad ka hadlayso iyo waxaad ka hadlayso xadkaa Somaliland kama bixi karaan. Wixii ka baxaya dowladda adeer ku mas-uula oo ummadda ku matisha, dowladdaa loo doortay ayaa ka mas-uula ummadda ku matisha. Iyadana waxaan leeyahay dee ilaaliya xidhiidh wanaagga iyo dhaqan wanaagga dowladda jaarka inaga dhexeeya. Maalin walbana siyaasiyiinteenu inay idaacaday tifiyada ka afrigaadayso oo wax ka sheegtaa oo foolxumo inagu taallo weeye, oo foolxumo dowladnimadeena ku taallo weeye. Waxbay naga sheegaan, way leeyihin siyaasiyiin, way leeyihin macaarid bay leeyihiin dowladaha jaarka o dhan. Miyaa weli la arkay mid wax naga sheegaya? Idinkaa miidiya oo wax walba ka warhaya, weli miyaa aragteen? Ama mucaaridka Itoobiya siyaasiyiintooda ha ahaato, ama kuwa Jabuuti ha ahaato, ama kuwa Soomaaliyaba ha ahaatee, ama kuwa Kenya ha ahaatee, weli wax naga sheegaya miyaa aragteen? Dee ma jirtaa. Ma waxa weye siyaasiga mucaaridkii waa local. Weliba dhaqanku waxa weeye maalintaad ka baxdo waddanka adoo mucaarid ah, dowladdaad waxba kama sheegi kartid. Dhaqanka dowladnimadu waa sidaa. Dowladdaad waa inaad daafacdaa, haddii xunta waa inaad daafacdaa. Siyaasiyiinteena waxaan kula talinayaa xadka ha ka tallaabina, xuduudaha ha ka tallaabina, ha u tallaabina dowladaha jaarka ah. Dowladaha jaarka ahna ha laga daayo. Cilaaqaad wanaagsan baynu u baahanay inaynu la yeelanno, xiriir wanaagsan baynu u baahanay inaynu la yeelanno.
Iskaashi baynu u baahanay inaynu la yeelanno, in la wada noolaadaynu u baahannahay, nabadgelyaynu u baahannahay. Abiy Axmed imika aad arkaysa waxaa lagu siiyey Nobel Peace Prizekii nabadda Eritrea uu ka sameeyey. Ta la qiimeynaya taa weeye. Waa waxa iskaashiga keenaya labada waddan, waa waxa nabadda labada waddan horumarinaya, maaha waxa fitnada abuuraya, waxaa khalkhal gelinaya maaha nabadda xidhiirka labada waddan, wax khalkhal gelinaya maaha. Dowladdan waxaa leedahay xilkaagii mas-uuliyaddiina garta idinka saaran waddamada jaarka.